Axmed Xasan Cige oo lagu magacaabo Fadhi waa mid ka mid a taageerayaasha kooxda dowladda hoose. Axmed ayaa ah dadka lixaad kale, isagoo taageero weyn u ah kooxda dowladda hoose. Axmed ayaa booqasho ugu yimi xerada tababarka kooxda dowladda hoose ay iskugu diyaarinayso horyaalka. Axmed ayaa halkaa ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a ciyaartooyada, iyagoo guddoonsiiyey maaliyadda kooxda dowladda hoose, waxaana hadalladii soo dhoweyntahaa ka mid ah.
Khadarna waxaan ku hambalyeynaa in wakhtigii, karaamadii iyo sharaftii uu nala ag taagnaa ee u soo huray kooxdan cusub. Waxaan rajaynayaa maamulka kooxda dowladda hoose ee Hargeysana inay uga mahadnaqi doonaan Khadar taageeradii mugga miisaanka lahayd ee uu nala garab istaagay. Waxaan rajaynayaa inaanu Khadar maanta wuxuu nooga baahan yahay, maadaamuu wakhtigiisii iyo laxaadkiisiiba noo huray, siduu noo garab taagnaan lahaa, annaguna koox ahaan, ciyaartooy ahaan, inaanu ka caawin doonno wixii gaadiida ee anfacaya si uu uga nasto qoryaha uu ku boodaya aad arkaysaan. Waxaan rajaynayaa inaanu abaalgudi doono haddii ay baaskiilad amba mooto, wixii uu abaalkayagu yahay inaanu ku gudi doono, ciyaartooy ahaan garab istaagi doono. Weliba waxaan fariin u dirayaa maamulka kooxda dowladda hoose Hargeysa oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo nin naxariis badani, inuu mootada amba gaadiidka, maadaama anagu ciyaartooy aanaan awoodin, inuu isagu u abaalgudi doono hadduu muuqaalkaygan daawado, iyo guddoomiyaha cusub ee kooxda Yaasiin Cumar Yare, oo isaguna ah nin aad iyo aad u naxariis badan, ahna ciyaartooy hore oo dee in badan kubadda cagta ciyaarayay, dareemayana hawshan aan ku jirno baaxadeedu inta la eg tahay, inuu isaguna ka qayb qaadan doono.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya walaalkay oo ah taageero weyn oo kooxda ah, wakhti walbana geliya kooxda sidii uu iman lahaa garoonka Hargeysa Stadium. Waynu garan karnaa maanta ninka horyaanka ee haddana garoonka Stadium Hargeysa imanaya ee jaranjarta iyo kaabadaha iyo wakhtiga uuna gelinayo inuu ciyaarteeda daawado mar walba. Wallaahi waa mid dareenkeeda leh. Waxaan u qolmaa in abaalmarin khaasa kooxda ay guddoonsiiso, weliba khaasatan maamulka kooxda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu mar walba noo garab taagan yahay. Aniguna waxaan jeclaan lahaa in maayarkayaga iyo guddoomiyahayaga iyo dhammaan maamulka kooxdu si gaara inay u caawiyaan baan jeclaan lahaa, maadaama uu yahay taageero khaasa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheedu meel walba ay joogaan, khaasatan taageeraha ugu qiimaha badan oonu maanta nasiib u helnay inaan wada joogno.
Runtii Axmed dee waad aragtaanoo waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo isaa tahayna kamay hor istaagin inuu noo imaado oo uu garoonka nagu soo booqdo xilli ay kooxda tababarka samaynayso, uuna garab istaago oo uuna dhiirigeliyo. Runtii Axmed waxaan leeyahay hantida ugu weyn ee ay kooxdu haysataa, walaal, waa taageeradaada inta kula midka ah iyo inta, maxaan ku dhahdaa, daafaha adduun ku sugan ee taageerada kooxda ah.
Kooxda waxaad tiri muddaan taageerayey, waanaan ku faraxsanay maanta inaan soo booqdo. Kooxda markay ciyaarayso iyo markay tababarka ay qaadanaysaba maxaad ku timaadaa? Markaad doonaysa inaad soo daawato maxaad ku timaadaa? Ma gaadiid baad ku timaadaa? Ma cid baa ku soo qaadaa? Sead ku timaadaa? Bal marka koowaad ee
Waxba kuma imaado, sidaa aan u socdo looxaantaa yaryar ayaan ku imaadaa. Jaranjarooyinka, meesha jaranjarooyinka inkastay dhib igu tahay iyo baabuurtuba aad ayaan sidan iskugu egeegayo ayaan baabuurta meesha jaranjarooyinka iyo meesha kaleba qoryahaygaa yararun baan ku imaadaa.
Fadhi, kooxda dee maanta waad soo booqatay, maamulka kooxda, duqa caasimadda, ciyaartooyada, halkan maxaad fariin aad kaga faa'iidaysanaysaa oo aad faran lahayd?
Gaadiid weydiisan lahaa duqa caasimadda iyo maamulka kooxda ayaan iyo weliba ciyaartooyada dhammaantoodba waxaan weydiisan lahaa gaadiid kan dhaama si aan jaranjarooyinka amba baabuurta waxay dhaafiyo kale u hesho.